Waxaan joognaa bridgeka Hargeysa, number one bridge, koonfurtiisa galbeed Hawd ayaanu joognaa. Beertii Xariir ayaanu joognaa. Waxaa dhinacayga jooga wasiirkii iyo ugaaskii guuda reerka. Waxaanu halkan isugu nimid maanta annagoo og wixii dalka ka dhacay, aafadii dhacday jimcihii dhoweyd, masiibadii dhacday, meel walba laga soo gurmaday, ummaddu isu timid, ayaa anigoo ah Sacad Xariir Cumar, ka mas-uula aabbihii Xariir Cumar Raage, maanta reerka ninkii ugu weynaaya, ayaa waxaan halkan u nimid inaannu tabarucaadka kaga qayb qaadanno beertan oo annagu aanu leenahay, beertan oo annagu aanu leenahay oo Hargeysa ku taalla oo biriijka afka ku haysa, ayaa waxaanu u nimid halkan inaannu dowladda ku wareejinno si kumeel gaadha muddo 6 bilooda. Waxaanu ka damqannay hooyooyinkaa dooxa wadhan, hooyooyinkaa bacadka yaalla, hooyooyinkaa biriishkaa taayirkii gaadhigu marayey fadhiya. Annagoo ka duulaynaa talada guud ee dalku maanta isugu yimid, ayaa waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu ka qayb qaadanno tabarucaad ahaan qaybtiina kaga soo hagaagtay inaanu dhulkaa bixinno maanta. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan halkan u yimid waxa weeye dhulka annagaa le. Dhulkan waxa weeye dhulkuu hadal badan yahay. Qof aad meel ka iibsatay ayaa dib kugu qabsanaya, mid aad dejisay baa kugu qabsanaya. Waxaan halkan maanta u taagannahay dhulkaa inaanu ku wareejino ninkaa wasiirkaa. Waa wasiirkii reerka, waa wasiirkii beeraha, Xaaji Cismaan Maxamed Xaaji Cismaan. Waxa halkan beer bay ahayd. Ugaaskiina waa kan, ugaasku waa markhaati, wasiirkana waan ku wareejinaya. Waxa weeye cambihii baanu goynay oo saytuunkii baanu goynay oo dhirtii weyneed ayaanu goynay. Wataa kamarada ku qabo, wataa dhirtaas oo dhan baanu cagaf baanu gelinay. Calaageed $20,000 buu nagu taagay. Ummadda waxaa la dhisay sideedkiiba dhirtaa la beeray. Ummaddaa bacadka taalla darteed baanu dhirtaa u xagaafnay ka reer Somaliland ahaan. Ummaddaa reer Somaliland ee dooxaa wadhan, ee hooyooyinka ee dooxaa wadhan dartood ayaanu isu xilqaannay. Ilaahay dartii baanu isu xilqaannay. Waa bil Rabadaan, bacadkaa inaanu roobkii baa soo socda. Caawa waxaa dhici karta inuu daadku qaadaba. Caawadaa waxaa dhici karta roobkii Ilaahay oo xilli roobaad baa la galay in daadku qaadaaba dhici karta. Waxay mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa beerta dhulka intaa leeg, boloog iyo badh ayaan kugu wareejinayaa Ilaahay dartii, tabarucaad muddo 6 bilooda oo ka bilaabanta maanta. Haddii Ilaahay idhaahdo 6 bilood kadib haddii la nooliyey, dhulkaadaan kugu imanaa reer Xariir ahaan.